Bini aadanoo nool oo dhari saliidoo karkaraya lagu tuura, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa. Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakacad ha noqotee, laba rakaca tuko, walow rakacadda witridana ku daro, witridaada dib u dhigo.
Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii.
Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilaahay ku tacalluqsan. Uu u yeedho boqorkii, ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto, labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliidoo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi hagaag, iga dhunko.
Markaasuu magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waa ka dhunkan ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayne. Cajiib asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi bal u kaadiya ha warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa nin reer Bani Qurayda ayuu soo maray, waa nin yahuudeed. Markaa Cumarow buu ku yidhi ma ku tusaa, ma kuu dhiibaa buu ku yidhi warqad shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey kelimaad ka mida ay ku qoran yihiin, ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado nebigu ula yimiday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaaday oo warqaddana waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaanuliimaankay ka mid tahay an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereygaa Cumar binu Khataab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay. Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi sakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar hooyadaa kuweydaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, shay uu dhibsanaya markuu arkana wejigiisaa nebiga laga garanayo calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedilay ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi radiina billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka erayo cajiibuu nebigu yidhi oo wuxuu yidhi low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum. Anoo maanta ini dhex jooga hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteen oo waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arlada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay anoo ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan. Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa? Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu nebigu yidhi nasiib, nasiib baad aniga igu hesheen buu yidhi, nasiib, nasiibkiina ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay buu rasuulku ina leeyahay.
Nasiibkay baa ikiin siiyey, inigana nasiibkiinna ikiin siiyey buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamul ambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, ahan isqaadana buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Xasan Al-Basri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee? Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buuhi anigu. Ma doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa. Saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakacad ha noqotee, laba rakaca tuko, walow rakacadda witridana ku daro, witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaau nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdii o dhan baa ku imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasadooda ma qiimeeyo. Anigu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaa waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Watadaruc cinda asaxar, muminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahanahay. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barino, soo baahi ma lihin.
Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosofada laga qoray. Waxay tidhi, waa da-deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan helay tidhi, aqaladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisanay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooyo iyo ubad isku xidhan oo ishaysta, aqaladii aan dhisanay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku inaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annakoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da-weyn oo dadkii weliba 77kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annakoo jamaaca ah. Markaa dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa, markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday, waan isla soconay, waa ku weecanay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, kaalaya buu yidhi, aqalkan dariskayga waxaa ku nool buui oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday, waa laba caddaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsanyihin, waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama buu yidhi, wax dada anigaa u gala buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar allihii markay arkeen annakoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcadaa u dhasho, mar mid madow waa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayin, xagga aabba walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, may, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen bu yidhi, islaamnimo likowni anii muslim, Ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo buuqdeen buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdi iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaa la ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tidhi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan oo waxaad leedahay dadkaa kale jinsiyada hooyihi aabba nama wada dhaline, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalna yidhahdeen, wiil iyo gabadh baa ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirtee, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa toban toban dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaalin oo noo yaalin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiime la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, cidhiidhi, cidhiidhi ka bixi maayo weligii.
Nin baa maalin dhawata qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhahda iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadayeen shirkii. Waxay yidhahdeen, raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin, laakiin raaxo ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxo ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annakuna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno, ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoon keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaanu hortaagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mowdkii. Mowdkii xal u keenaa, ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi, saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi, waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi, saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan.
Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi, hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi, idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto, ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise ma halkaas? Laakiin indhihii lagu arkay Allah ina siiyo.